Bismillahi raxmaan raxiim. Waayahay, aad baa idiin salaamaya. Arrinkaa inaad shargaraysan weeye. Hal kelmad baan rabaa inaan horta ugu horreysa. Horta ninka Alcadaala la odhan jiray ee 5ta sannadood lahaa aan ka qaylinayay, kelmad baan rabaa inaan idhaahdo. Kuwa reer Kulmiye ee buunbuuninayana anuu dhulkaa ka taagaa, hadday kumati tahay, hadday mid kala tahayba. Laakiin ujeeddada anigu dadka waan isu hayaa, moogtihi. Dadka kuwa xajirka ah ama kuwii hore ha noqdaan, mucaaradka hore, ama kuwa imaka isla mucaarad iska noqday, islaamaha qolalka soo furta ha noqdaane, waan isu hayaa un. Midaa kumati ku karbaasho, waana true story. Anu qofka qulubtiisu baan eegaa. Ha, dad xun baa jira oo qarmuun oo rag iyo dumar bale, soma ogidin. Alcadaala hadda waxaan sheegaya horta Alcadaala yarges waxyar.
Markii aan waxa weeye diyaaraddii layga dejiyey runtii oo jaamacadintii ku guulaystay.
Waa Jaamac ninka uu Muuse Cabdalle ee uu leeyahay maanta uu ka cabanayo ee uu teacher sigis iyo Muuse Cabdalle ku sheegay wey. Waana aragtaa, intaas baan doonaya muhiimadda waa wada daawatoona social media ku jirtaan, intaas baan uga jeedaa. Wuxuu ka cabanayaa teacher sigis, wuxuu ka cabanayaa nin lahaa Jaamac oo Muuse Cabdallah oo u shaqayn jiray Xalaale, ka shaqayn jiray oo Xamar ka shaqayn jiray, oo uu ku leeyahay markaanu Gacanlibaaxa aasaasayna Kenya hotel baynu ku wada jirnay, waxaan fadhiinay federaalka meeshii lacagta laga qaadan jiray, maxaa safaaradii federaalka Kenyanu wada joognay, hoteelkii dadka madaxda ah ee federaalka Soomaaliya ka socdaa ee siyaasadda ayaynu weliba ku wada jirnay buu ku leeyahay. Haddaad dhegeysataan, laakiin clipka iga buuxsamaya, waana wada dhegeysateen, daabdheed waa tihiin. Maantana isaga ku cabanaya Muuse Cabdallu sii sheegaya, Bokor loogu sheegaya, Bokor hoos uga dhacaya. Ha, imaanglaawo maxaan badan ku digay, maxaan badan heesta maxay ahaan jirtay? Ha, dhaanteena maxaanoo sheer jigjiga sameeya maxayde. Ha, maan laalaawo maxaan in badan kaaga digay. Ha, in badan meelaan kugu oran qabiilku waa basal, galka basasha haddaad kaqdo Nabi Maxamed baa inoo sheegay alayhi salaatu wasalaam oo inagu yidhi waa basal oo galka ugu hooseeyo baa tegaysaa. Maanta chief tarsiis ku cabanaya, ninku ka cabanaya Muuse Cabdalle, kuwa caayaya Muuse Cabdalle, qaar kaloo maxaa ku haddii ilaa kale ciidagalo iyaguna yidhi nin qura noo jooga ood weyno, ninkii ka caban ilaa dad garxajisnimo jirto oo qaar lee garxajisnimo ma jirto oo murdilaaca oo maxaa kula ka hadlayo. Marka waa ilaa saddex meelood oo maanta ciidagale ka hadlayo. Habaryoorse ka daa kan ka daa oo markaan idinku lahaa warsaa ugu listay idinku hambayn maayaan. Teacher sixna waxaa la sameeyey, buurtaa lagu sameeyey, waynu ku caana maallay, waynu ku nabad maallay. Ee maanta xusbiga haddaad doonaysaa dhinaca ma Khadar usoo sharxay amayna mooge, dadka la heshiyo maaga yeelasta. Ilaahay baad ku dhaaray, sheergaraya oo Baabulaahi gaarsiiya. Waa taa, wallahi haddaan idin daariyo bilaahi watallahi, afar kiliiba ama shalay ama maanta dule Ciidagale oo ay kaga cabanayaan dowladda iyo Habar Yoonis oo ay Habar Yoonisteeda hayaan. Qabiilku ujeeddada kale maaha inaan reerkayga kala qaybinayo, laakiin waxa weeye munaafaqnimada Liibaanow shalay taa aad samaynaysay ee teacher six meel ku geyso. Ha, kuwa gaxaashisa anigay soo caayay, Isaaq maxaad isugu wadaa igu soo caayayana aad leedahay anaga kaasi maahana ama maxaa kula majaajiladeeda kugu soo dhuumanaya idinkoo ka xun reer ahaan reerkaad raaci weyday. Ha, kii saas ka dhigi jiray marka hore soo igu taageersanaa ee mucaaradka. Ha, marka waxa weeye Liibaan meel geeye xaalata meeg ba Habaryoonisi iyo Ciidagala isugu haystay qolalka u furay geeya. Reernimada aad sheegaysaan adigu leeyahay soo raac taa weeye qarmuun iyo qarmuun ku dhala. Ha, guddidii raaca baan ka quusanay, tia Muuse Cabdallah anaan rabin, taa Habar Yoonis baanaan rabin, ta Ciidagala anaan rabin, mid Garxajisleya anaan rabin, mid Isaaqley oo xitaa Somaliland inta kale ka dhalan anaan rabin, mid reer galo oo Habar Jeclay ama Awal ama mid kale hooyadooda wasaanaan rabin. Waar anigu nin waxaan laandheere laandheere dho halkaa ka hadla. Ha, nin bartaa ka hadla baan bartaa isla soo tahay qadiyadiisa Somaliland. Isaaq oo dhan baan bartaa ka maraya oo laga yaabo birito haddaan ka dareema Isaaq inuu Xamar ku socdo oo iskala socdo inaan halkaa maro Xamar iska qabto. Iisii qor haddaan idinsii sheegaya, waa laga yaaba inaan aamino, waayo waaban arkaa haddaan arkay say u socdaan. Anigu qadiyad kuma shaqeeyo, anigu laaluush iyo kheer iyo qurun iyo xisbi waxaa kuma shaqeeyo. Islaamo qolol soo furta arko imaka adeerkooda Kulmiyo hore meel ay kaga warramaan loo waxaa saa u kala qorayo oo kubateeda kusoo karbashaa iskaga dalka faraha iga xidho. Ha, hal habeen baana qolkayga ka tuuray iyadoo hebel seeta adeerkiid. Aan ku yidhi na hebel baa seetaa, qadiyad wadani baa ka shaqeynaya. Tiibay la bugtaa dadka qaar baa saa bukay ilaa qiyaamaha la dhimo, ilaa qiyaamahana waxaan ogahay inaan adigu aan la dhiman inaad qof xun tahay oo qarmuun weliba habartaana ha loo geeyo. Ha, weliba daba humbulin oo meelaha qolol ka soo furata taana ha loo geeyo. Ah, waa toos weeye. Ha, okay, waxaan sheegaya haddaba qodobkaas waa qodobkaa. Liibaan, waxaan kuu sheegayaa wixii aad ka shaqaysay xumaanta reer Sheekh Isxaaq ee Somaliland dhexdooda iyo teer jeersiga saad caabuday caabuday ku celcelisay ku celisay. Waa kaa xaga taraag baan maan duubi kara codadkaa. Waa taas maanta ku haysataa oo Muuse Cabdalle laftigiisii aad ka cabanaysaa, Bakar uga ka cabanaysaa Qof kasta oo reer aamsanow taagu arag weerar ba imanka barti ku jira. Limaa cadaala ma fac buu lahaa. Arag weeraro islaamaha boqol boqol kaga urursanay intuu soo ururiyo qolkiisa u warkeeno. Ha, Liibaan Alcadaala, arag weerarow, Liibaan Cadaala 5-7 sannadood bay huwan qolkiisa ka imanayeen oo ka doodayeen oo Garxajisoodaa lahayay oo inagaa taariikh la lahayay oo taariikhii Garxajis laga shekeynayay. Maanta moolmaarti waxay u hayaan. Hadalka aad u dhigashay Isaaqow, hadalka Isaaqow aad u dhigashay, arag weerar gaarsiiya. Arag weerarow, ina gubeed iyo ina gubeed ku dhalay maarta saaxiibka waxaa haysta kanaad imika sida ku dayo aad gaarayn. Buur buu sameeyey, ciidan buu sameeyey, waa ninka Cabdiraxmaan Ciro saaray. Adiguna islaamaha mar walba boqol boqol ka urustaa tiraahdaa, intaad nin telefoon been oo samaysan tiraahdaa, iska dhig nin ciidan iyo wax ururinaya, halow sidan baynu nahay, hebelow moordheerarkahay, qolka soo fur, boqol boqol baad ka urursataa. Maalin hore jabad saarta, weligaana ma gaari kartid. Ha, waxaanaad ku doodaa inaan baa dukaan ka saaray, inaan baan dabakaaga geeyo, mid kalaan dabakaaga ka geeyey. Anaa isfaaniya. Alcadaala wa radiyallahu canhu, nin ka xiniya badana Isaaq maanta ku jiro. Ninka intiisa waa la yidhaha adoo dhaliilaya, laakiin ma gaari kartid ninka yidhaha argweero. Ha, wallaahi bilaahi tallaahi, qolkaagaad huwanta keentay sidaasubay isagu ka midhaleliyey tiyaa 5ta sana lagu amaanayey, laakiin adu kamaad midha dhalin, kala midha dhalin maysid. Meel baa kiiriya tagaalkana barx intaasuba kaaga hadhay huru abagadhe abagadha dhalaata aan waxba hayn. Ha, ku tacalima qaada haddaba huwan maanta ammaanaysa maaragtay Alcadaala iyo Garxajis ma jirto, taasaad adna ku dambaynaysaa. Ha, reerkiina taad u qoraysa xigaalka isugu dirayso ee aad isugu soo feeraysana waa taa u geeyayna gubeedkiina gubeedkiina islaama boqol boqol ka urursade. Maxaa kala maxaa kula haddii Ilaahay keenaya argweerarna waay taa taa wey. Maxaabiistii la sii daaya timi, maxaabiistii la sii daayey, gaal iyo muslim nabaddu waa nolol naseexaad weeye. Ninkeebaa jeclaanaya caawa in reerkiisu xidhnaado? Qaar reer Kulbiyaaba arkii oo qaylinaya marseeteen. Horta waxaa weeye adeer, waxa weye nimankaa war sii daynin, wax kaloo inaga dhexeeya ma jirto. Buurmadow hadalkiisiina waxaanu arkayay uun ajeefo uu meel walba duqaynayo. Buurmadow waxaan leeyahay, markaad wax qabanayso, madax dhaqameed tahay, meel walba ha duqayni. Adoo Xamar jooga shalay waxaa la dir baa Al-Shabaab loo waa laba dowlad ba ka jira. Daarood ba duqaynaysa maanta, maantana waxaad duqaynaysa Hawiy, shalayna waxaad duqaynaysa meel kale. Meel kastaad tagtay cid ha duqayn. Madax dhaqameed iska dhig, nabadda ka shaqee, afkaaga ilaasho Buurmadow. Ha, meel walba meelaad tagtay inaad cid duqaysa adigoo wixii isla khayr fal, haddana cid duqaysa maaha. Shalay Hawiyaa duqaynaysa, Farmaajo aan jooga waxbaa duqaynaysa. Taana Buurmadow hala gaarsiiyo. Annagu dantu waxay ku jirtaa Somaliland iyo Dhulbahanta inay ka wada hadlaan maxaabiista sidii loo sii dayn lahaa. Khaatuma, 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 adeer Axmed Siilaanyo Khaatuma shalay la fadhiista oo loo sii daayey. Waxaad doonaysaa qolada reer Kulmiyow, adaa sababay nimankan marsheetaan leedahay maxaa loo sii daayey? Adaa sababay Khaatuma shalay waxaa ka dhacaya, adaa sababay in Laascaanood goodo, adaa sababay in ciidankeeni maanta lasoo halkay joogaan ay joogaan, adaa sababay 500 laga xasisto. Waad ugu cira ugu caaysanaa halka cira uga caaysan leedihiin. Maxaa kula cira waxaa qabtay? Waar cira goldolooladii aad goyseen iyo dadka aad kala goyseen iyo 500-a lagaa hayo iyo taangiyadii lagaa qabsaday iyo Caynaba agteeda lagu keenay ayuu dhayaya. Annaga cira mucaarada ha ka badbadinina. Ninaan boongarokiisa hayno oo adeerkii kabaa ka soo carro gabaygiina Nuur Fadal iyo taariikhda maanta Goojacde ayaa isxigta. Taariikh isaa ku dhacday hooyadii qamuunka ka wasee, labadaasaa isxiga. Dib u akhri taariikhaha. Dhulbaantaa lagu qasbaya in lala hadlo, waana lala hadlaya iyadoo Khaatuma Siinaayaysa la hor fadhiistay kan saare. Ha, maaha inaad adigu aaminsantahay Laascaanood inay Somaliland tahay. Yes, anaa kula aaminsan, laakiin maanta dowladdii talis baa ka dhisan, federaal baa aqoonsan. Ama ha ku guulaysto ama ha kala kacdo, tii hore way kala kacda. Ha, laakiin markaad leedahay waan la fadhiisanayaa, waad ku qasbatay. Buur badana ma tagi kara, waa la biranaya wallahi. Warkaas inuu tegi karin ninkii garaadada caayin inuu tegi karin, inkasta iyagu istanka reer Xisaaqaayeen oo kaasi horreeyey aana baasha aanu ka dhacamlay. Marka waxa weeye, waa si kastoo ay noqotoba waa lala hadlaya, waa loo maraya. Kulmiyaana sababay, waxba mucaarad intaa ka dhiganina. Reer Kulmiyaa naqnaqlow, anaa sababa kabaana adaa ka soo cararay. Ha oo.